Wasiiradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wasiiradda shaqagelinta ayaa waxaa soo dhoweynteeda ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba, ay ugu horeeyaan maamulka gobolka, ka degmada Caynaba, cuqaasha iyo siyaasiyiinta kala duwan ee gobolka. Waxaana ugu horreynba wasiiraddu markay soo gashay gudaha magaalada Caynaba ay si rasmi ah u dhagax dhigtay dhismo cusub oo wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay ka dhisanayso gudaha magaaladani Caynaba. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Samsam Jaamac Siciid, isuduwaha wasaaradda boosaha ee isgaarsiinta, Axmed Caynab Xasan, siyaasi Khaliif Ismaaciil Saleebaan, maayirka degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismahan cusub ee wasiiraddu ay maanta ka dhagax dhigayso gudaha magaalada Caynaba.
Inoo tahay oo naloo dhigay wasaaraddeedii, dhagax naloo dhigay oo uu noo dhigay wasiirka arrimaha shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda. Waxaanu leenahay horta Hinda, waanu kugu faraxsanay, waanaanu kuu ducaynaynaa. Waxaad noqotay wasiirkii koowaad, inkastoo mid baa ka horreysay, Ismaaciil cid baa ka horreysay, ee dhagax dhigay gobolkiisii iyo shaqadiisii intuu u soo noqday. Iminkana wasiirka waanu kuu ducaynaynaa, waanaanu kugu faraxsanay, waxaanu ku leenahay xilka Ilaahay kugu adkeeyo.
Maanta oo bisha waxaa la dhagax dhigay halkii wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska uu wasiiraddii nala joogto ee maanta dhagax dhigtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna uguna faraxsannahay wasiir Hinda oo ah qof degaankana ku qaalaya, qaranka oo dhanna haddeer ku qaalaya, oo qof caan ka ah waxqabadkii xukuumaddu u dooratay ka soo baxday, Madaxweyne Maxamed Muuse Biixi uu u doortay oo ka soo baxay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wasiir. Maanta mar haddaad gobolkii dhagax dhigtay wasaaraddaadii, aad baanu kugu hambalya.
Waanu ku soo dhaweynaynaa adiga iyo wafdigaagaba. Waxaanu ku faraxsannahay waxqabadka horta leh ee maanta runtii aad wasaaraddaadii dhagax dhigtay. Waxaa kaloo iyana farxad noo ah, maalin dhoweydna Shukri baa noo dhagax dhigtay, wasaaraddii deegaanka. Dee mar haddii hablihii ay soo sidaa dee u dhagax dhigayaan, waxaa noo farxada dowladdana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa maalin farxadeed, annagoo ku faraxsan wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi ee soo socda aannu saadaalinayno, ayaannu haddana waxaannu sii faraxnay in wasiir Hinda ay ka soo hormarto noona dhagax dhigto halkii ay wasaaraddeeda u dhisi lahayd. Maayarkanoo dhul boqolo bixiyey, aad iyo aad iyo aad baannu u faraxsannahay.
Wasiir, marka hore kusoo dhowow gobolka Saraar oo gobolkaagiya oo dadkaagiya. Farxad dheeraadana saaka way noo tahay inaad noo dhagax dhigto gobol ahaan wasaaraddaadii oo runtii waxqabad fiican ah. Waxaanu annaguna gobol ahaan markaanu halkan joogno, hablaha wasiirada ah way nooga soo dheereeyeen wasiiradii inamadoo. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa adiga iyo Shukri iyo aadna waanu idinla shaqaynaynaa. Xukuumadda waxqabadkeedu iminkuu bilaabmay, waxaad moodaa gobolka sanadka intii anugu 8 bilood baan joogaay, intii dambe aynu bilaabmay istaba socdaa. Saakana nasiib baanu u helay. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu hambalyaynayna.
Ugu dambeyntiina wasiiradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxay sheegtay in dhismahan cusub ee maanta ay ka dhagax dhigayso magaalada Caynaba ay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelinayso guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Runtii waxaa farxad ii ah inaan maanta dhagax dhigo wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saraar. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa wakhtiga uu isiiyey. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo hawshan ii igmaday. Haddaan in yar ku daro, ma aha inaan gobolka Saraar ula eexday inaan dhagax dhigo. Wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku 14-ka gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay, afar gobol mooyaane 10-ka kale waxay ku leedahay xafiisyo. 10-kaa gobol dhammaantood waxaanu ku leenahay dhisme, ilaa Badhan ilaa iyo marka laga soo qaado Boorame dhismo ayaanu ku leenahay. Afar gobol ayaanan ku lahayn, waxa weeyaan gobolka Saraar, gobolka Buuhoodle, gobolka Selel iyo gobolka Xaysimo. Afartaa gobol ayaanay wasaaraddu dhismo ku lahayn. Waxaan ballan qaadayaa anoo ku adeegaya amaawiirta madaxweynaha, insha Allahu tacaala, inaanu afartaba sida noogu suurtagalsan ee ugu macquulsan aanu si dhaqso ah ugu dadaalno inaanu xafiisyadayada ka furno biidnillaahi raxmaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.